Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhowaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika oo toddobaadkan aanu diiradda ku saari doono shirkii Golaha Wadatashiga Madasha Qaran, doorashooyinkii Somaliland oo si xooga u socda, shirka saddex geesoodka ee magaalada Casmara iyo qodobo kale oo muhiimad gaara leh. Waa 12-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ambassador Maxamed Caalim ayaa barnaamijka mar kale marti noogu ah. Wakhtigiisa qaaliga ayaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa iyo sida uu mar walba fikirkiisa iyo siyaasadda Soomaaliya uu halkan uga falanqeeya. Ambassador, waa kusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixaafid, waa ku salaama adiga, tiimkaaga British Somali TV, daawadayaasheena barnaamijkeena Gorfaynta Geeska Africa ee markasta nagala qayb qaata commentiga iyo doodaha, way ku mahadsan yihiin, waana soo dhoway.
Daawadayaal, idinkuna aad iyo aad idiin soo dhoweynaynaa. Ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta qodobada halkan aynu kaga ku qaadaa dhigi doono haddii Allah awooda la yidhahdo. Ambassador, marka hore haddii aynu ku bilowno shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ama shirkii Golaha Wadatashiga Qaran waa soo gabagaboobay, maxaa kaaga baxay?
Shirka dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya si aan dib ugu celiyo, markuu shirkan caqabad kasta ama ha noqoto dowladda beesha caalamka aqoonsaday 2012-kii, aad og tahay dhibaatadii Cabdiweli Sheekh iyo Xasan Sheekh dhex martay, Cumar Cabdirashiid uu ku yimid, mar kasta tii kale Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, hadda oo ay maraysa Xamse iyo Xasan Sheekh oo ballaan soo noqday Xamse. Waxa weeye Golaha Wadatashiga Qaran mar kasta waxaa cillad ku ah doorashooyinka. Taasi waxay keenaysaa dadku inay fahmaan weeye mabda'a ama fikirka 4.5 waxa uu quful weyn ku yahay damaca doorasho hal qof ah ama doorasho dadban oo deegaamaysan ama doorasho xisbiyo badan ah. Maxaa dhacay? De meel lama wada geli karaan, macquulla ma aha, liin baan caan ku shubaya. Markaa weli Cabdixaafidow, dadku waxaanay fahamsaneen waxa adag sida dabinka looga guuro, inkastoo uu damaca markaa madaxweynaha xilka haya uu isaga dhegan yahay xilka, oo ay arrintu Geeska Afrika oo dhanba ay ka noqotay model siyaasadeed in qofku marka la doorto uu geesaha fiirfiiriyo. Qof ma jiro mandates ku tegey, qof kasta waa laga dabageeya. Doorashada Kenya aragtay. Marka waxa weeye dadku shay noo faham, waxa weeye dhaqanka Xasan Sheekh waxaa ku qasbaya inuu mataqaanaa uu iridaha soo xirto. Wuxuu ogyahay inaanu marna ka bixi karin doorashada ah 4.5. Taasina waxa weeye waa ka hortaagan inay dadka Soomaaliya go'aan siyaasadeed yeeshaan.
Madaxweynayaashu inay xilka isku lejiyaan ayaad ka hadashay, ambassador. Madaxweynaha hadda jooga, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaynu ognahay xilligiisii weli ma uusan dhammaaninin. Ma la dhihi karaa waa ka hor dhacaysa?
Aniga kama hor dhacayo. Waxaan fiirinaynaa Farmaajo wuxuu naga aaday doorasho, guddigii doorashada heer federaal ee qaran. Xaliima waa tii barnaamijkeeta siyaasadeed oo tii noocaan noocan wax loo doortaa. Waad ogeed wixii dhacay ee yiri doorasho waxaa aadina qof iyo cod ah. Waad ogeed barnaamijka, nin wariyaata suxufi ah in badan ku jiray dhowr tobankii sana ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Tii unbuu Xasano keenay doorashadii, dastuurkuu gacan geliyey, qodobuu ka bedelay, qodobadii doorashada unbuu galay. Kii maqaamka Muqdisho ma gelin, kii mataqaanaa dibheshiisiinta ma gelin, kii jinsiyadda ma gelin, kii amniga ma gelin. Marka waxa weeye waxaan ka hadlaya adigu propaganda ma aha. Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekhii hore inta doorashada dowlad intay beesha caalamku dowladda aqoonsata ay timid, shir kasta waxaa fashilinaya damaca madaxweynaha xilligaa jooga iyo cilladda 4.5 oo meel lagu guuro. Hadda waxa weye haddii Xasan meel ugama bixi karo 4.5, maxaa dhacay? Deegaanna gacanta kuma hayo, shacabkuna gacanta kuma hayo. Marka waxa weeye waa in la helaa dastuurka mandate-ka waxa iskale heshiis bulsho, waa la wada ogyahay. Diinta Islaamka waa ogtahay inay beecta isla galo oo ay bulshadu go'aan siyaasadeed ka gaadho. Waxaan ay dowladaha casriga leeyahay dastuurka waxay leeyahay arrimaha bulshada go'aan kale. Marka haddaanay bulshadu aanay codeyn oo aanay isdiiwaan gelin, dastuur la heli kari maayo ama dastuur ma jiri karo. Marka taasaa keenaysa inuu Farmaajona gacangameeyey, Xasna gacangameeyey doorashooyinka.
Axmed Madoobe inuu doorasho ka baxay wadaxaajoodkii uu ka tegey, maxay ugaga dhigan tahay geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo golaha wada tashiga?
Waxa weeye Axmed Madoobe dhowr jeernood barnaamij waa ka hadlay.
Axmedoobe tuu ku fashilmi lahaa tan waa tan hadda jirta wey. Axmedoobe wuxuu ku fashilmi lahaa oo uu khatar ku baabi'i lahaa waa doorashada hadda uu doonayo inuu doorashooyinka jira. Maxaa dhacay? Axmedoobe khalad weyn buu ku leeyahay markii ay Puntland ka baxday inuu ka baxay. Hadda ma aha waxaan ka faa'iidaysanayaa Daarood carooday, shalay waxaan ka faa'iidaystay Hawiye carooday. Axmed Madoobe sina siyaasadda Soomaaliya boos uga bannaana. Maxaa dhacay? Isagaa mas-uul ka ah in dastuurka la burburiyo, isagaa mas-uul ka ah inuu Xasan heerka ummadda la soo gaaro, isagaa mas-uul ka ah in Puntland loo diido inta waxay xaq u lahayd oo dhan oo mataqaana ay wada shaqeeyeen oo wax walba ogyahay. Marka anugu ka falanqeyn ahaan waxaan ogahay Axmed Madoobe inuu meel khatara ku jiro hadduu go'aan kastoo doorasho ah oo beesha Ogaadeen iyo beelaha degan gobolka Gedo oo beesha Mareexaan aanay riyaal ka ahayn oo sheekadii beenbeenta ahayd ee Xamse ee saddex qof iisoo sooc ee uu keeno, Axmed Madoobe doorashadiisu way fashilmaysaa. Deegaanka Jubbalandna dagaal sokeeye oo xun baa ka dhacay. Marka waxaa fiican Axmedoobe intaanu doorasho qaban inuu Gedo go'aan Gede ah, waa inuu Gedo tagaa, uu gogosha u dhigaa beesha ay ishayaan ee Jubbaland kala dhexaysa. Tase labaad waxa weeye in Bu'aale iyo Jubbada Hoosena meel la saara. Marka Axmedoobe isagoo aan doorasho gelin ayuu mandate-ka samayn karaa. Marka Axmedoobe anuu ka falanqeyn waxaan aaminsanahay 2da sane ee bar ninka daaqadda ka tuuray Xasan waa isaga. Marka hadda inuu yidhi waxba kama ogi, isaga ceeb ku tahay, Jubbaland bay ceeb ku tahay. Ciqaabtii Gede la geysana oo aan ogeyn wixii Gede ku dhacay isaga ka mas-uula.
Waaya, dabcan eedeyn fara badan usoo jeedisay Axmed Madoobe lamana joogo. Muxuu mas-uul ugaga yahay fashilka aad sheegaysid iyo xagaldaacinta aad ka hadlaysid? Oo muxuu mas-uul ka yahay Axmed Madoobe? Waa maxay? Axmed Madoobe Jubbaland buu ka taliyaa. Jubbaland waa degan tahay, nimanka Al-Shabaab oo dagaal ku wada marka laga soo tago way jiraan qoysas ishayo, meel walbana qoysasku waa ishayaan oo keligood ma ahan. Waa maxay Axmed Madoobe eedaha gaarka usoo jeedinaysid? Beesha Puntland se wax ka maqan oo Axmed Madoobe hareer mariya waa maxay? Ma isagaa xilka ka haya dowladda dhexe?
Waxa way dadka i daawanaysa ii fahmaan, waxa Axmedoobe waa mas-uul siyaasadeed, wuu ogyahay doorashooyinkan dadban, wuuna ogyahay qadiyadda Jubbaland. Qadiyadda Jubbaland way iska aamustay. Axmedoobe waxna kama qaban dibheshiinta Jubbaland. Marka dadka inay fahmaan wey, anuu caatifo kama hadlaya, waxaan ka hadlaya waxa bulshada ka guuxaya. Dadku inay fahmaan, waxaan falanqeeyaa bulshada Jubbaland waxa ka guuxaya. Waxa ka guuxaya waxa weeye inaanu Axmed Madoobe hawsha Jubbaland iyadu iskeed u leedahay. Siciid Deni hawlo badanuu Puntland ka qabsaday, kursiga ha isku soo caleema saaro ee hawlo Axmed Madoobe meelna kuma fiicna. Hawlihii dadkii deegaanka la deganaa ee beesha Ogaadeenna intuu shiriyey taladooda ma dhihin war qaabkan aan Mareexaan ula heshiinaynaa, qaabkan baa Sheekhaan ula heshiinaynaa, qaabkan waa kuraasta loo qaybsanaya. Axmedoobe shaqo ma qaban 2dii sano ee Xasan ummadda wareerinayay oo Xasan marba meel u guurguurayay. Markaa dadka idaawan wuxuu sheegayaa Axmedoobe maanta in la yidhahdo waa geesi Daarood, waxaas waa iska caadifad aan jirin. In la yidhahdo shalayna mataqaana ay Hawiyu yidhahdaan markuu Farmaajo ka yimi, waxaas waa iska caadifad. Axmedoobe wax shaqa ah ma qaban, anuu taabaan aaminsanahay. Dadkana reer Jubbaland waxaa ka guuxaya inaanu Axmedoobe Jubbaland waxba u qaban wixii khilaaf dhex yaalay. Taasna Jubbaland hadday beri suuq ay timaado doorashooyinka waxba gacanta uguma jiraan. Haddii Axmedoobe tii Alla u tooduu isaga tagana waxba gacanta uguma jiraan. Marka Axmedoobe dhowr tobanka sano Jubbaland joogay waxa laga dhaxlayaa ma jiro. Ee Siciid hadduu maanta baxo waxbaa laga dhaxlayaa. Maxaa waxbaa ka horreeyey? Gaas baa ka horreeyey, Faroolaa ka horreeyey, Cadde Muusaa ka horreeyey. Puntland way socotaa. Maalin nin madaxweyne kasta ama airport buu keenaa ama dekad buu keenaa ama iskuul buu keenaa. Marka waxaa laga hadlayaa siyaasaddu caadifad maaha, siyaasaddu waa reality. Realityga Soomaalidu waa dad walaalo ah. Waxaan isku hayna waxa weeye qofka haddaanu wax qaban. Hadda ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen waxba kama qaban Koonfur Galbeed, wax uu qabtay Shabeeloos waxna kama qaban, waa la mid. Ninka la yidhahdo mataqaanaa muxuu ahaa Qoorqoor waa la mid, waxba 9 11-ka joogo ma qaban. Ninka la Cali Gud waxna ma qaban.
Ambassador Ralow, Qoorqoor markuu tegey meesha la yihahdo Galmudug, siday madaxtooyadu ahayd iyo xaaladdu siday ahayd waa ogeyd, ciidamadu siday ahaayeen waa ogeyd, iskuulladu siday ahaayeen waa ogeyd, inkastoo in badan oo ka mid ah ay private yihiin. Ma la dhihi karaa meeshay shalay joogtay iyo meesha hadda Qoorqoor ay Galmudug la joogtay aad bay u kala duwan yihiin markaad eegtid dhinaca horumarka?
Waxaan diidayaa su-aashan iga fidir raalli oo falanqeynaan bay la gashay. Waxaan ka wadaa wax ay reer Galmudug leeyihiin bay u baahan yihiin. Reer Galmudug dowladda federaalkana waxbay ku leeyihiin, iyagana waxbay ku leeyihiin. Inay wada heshiiyaan, hore u socdaan, Ceelbur la xoray, Jubbaland. Marka waxaan ka wadaa madaxda maamul goboleedyada ilaa ay Farmaajo xilku magacaab ilaa ay hadda waxaad moodaa inay sheekadu ka dhammaan la'dahay doorasho iyo xildhibaan la doortay, wixii bulshada ka dhexeeyay ama in canshuur la sameeyo, deegaan la sameeyo. Marka anigu dadka waxa ka guuxay waxa weeye deegaamadaas federaalka waxa keliya ka faa'iiday marka xaqiiqda laga hadlayo deegaanka Puntland oo institutionno maanta leh. Kuwa kale federaalka way qaateen, waxba kamay faa'iidin. Maxaa dhacay? Waddana may dhisin, gurina may dhisin. Marka waxa weeye in Xamar laysku qasbana waa lagu kala tegey. Soomaali 10 jeer waa ka falanqeynay. Caasimadda Xamar waa caasimad qaran ee ma noqonaysa caasimad dadka Soomaali intay usoo wada guuraan la wada degay. Maxaa dhacay? Adeega waa hoos baa loo daadejinaya. Xildhibaanadaana Xamar hoteele kuma jirayaan. Kolley maray noqotaba way iman doontaa door siyaasadeed. Marka qodobka aan kusoo noqday ah doorashada, maxaa cillad ka dhiga doorashada? Cillad waxaa ka dhiga nimanka madaxweyneyaasha waxba aan qaban unbaa maalinba daaqad ka soo gelaya. Axmed Madoobe maalintii Xasan Sheekh uu projectiga la tegey ee Baydhabo lagu kala tegey, hadduu go'aan qaadan lahaa uu Jubbaland u qaban lahaa, caawa waxaan u qori lahaa inuu wax qabtay. Ee markii saacaddii ugu dambeysay ay timid inuu doorashan aadayaa, dadka xildhibaan la isoo xulayo, Jubbaland waxay xalaysaa gurigaa mugdiga. Runta ka falanqeyn ahaan dadka aan xantooda soo arooriyey waxa aynay sheegin.
Waa maxay waxa Axmed Madoobe uu qaban waayo ood ku eedeynaysay intuu xilka joogay? Muddo dheer buu joogay, dhowr iyo toban sano haatan, gaar ahaan labadii sane u dambeysay. Waxa uu qaban weydo ku eedeynaysay waa maxay? Saan horeyba u sheegay, Jubbaland marka laga soo tago siyaasadda iyo qabiilada ishaysta oo meel walba ka jirta, waa degan tahay. Al-Shabaab marka laga reebo, dowladda dhexe iyaga dhibaata kama dhexayso. Doorashadoodii weli lama gaarinin. Waa maxay dhibaatada jirto aad Axmed Madoobe ku eedeynaysa?
Weliga waxaan u malanaya waxaad doonay inaad fahantid shaksiga Axmedoobe yahay. Axmedoobe madaxweyne waaye, mandate baa la siiyey. Mandatekiisa wuu ka dhammaaday, hadda mandate cusub buu rabaa. Mandatekii hore la siiyey ee 5ta sano ahaa ama 4 sano ahaa waxna ma qaban. Maxaa dhacay? Gadow waa gobolka ugu weyn Jubbaland.
Waxaad leedahay ma uusan qaban waa maxay? Waxaan ku leeyahay tilmaam.
Waxaan ka wadaa dib heshiisiin ma qaban, waxaan ka wadaa dowlad wadaag ma qaban, waxaan ka wadaa structureka dowladnimo ee Jubbaland waxna kama qaban, oo ah inay Jubbaland yeelato nidaam la mid ah ka Puntland, oo ah inay waxbarashadeeda ay soo noolayso, systemkeeda dowladnimo soo noolayso, systemkeeda mataqaan inay ciidankeeda noolayso, inay heshiisyada iyo kaalmada caalamka ka faa'iidaysato. Axmed Madoobe isagay Jubbaland ku dhammaataa, isagana ka bilaabataa. Haddaa intaa igu diidada weliyahaan, anuu ka falanqayn ahaan iyo dadka jira Jubbaland waxay tirsanayaan inay bulshada ka hareen.
Daawadayaashaan u daynayna. Ambasador, waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, xubintaas nala falanqeeya. Haddaan qodobka intaa uga baxno, ambasadora, doorashooyinka Somaliland xawaaro xoog badan ayay ku socdaan. Axsaabta saddexda ee ku tartamaysa kursiga madaxweynenimo doorashooyinka ayaa lagu jiraa, ololihii doorashooyinka ayaa lagu jiraa. Wadani, UCID iyo Kulmiye oo haatan isagoo xilka weli haya ayaa ku tartamaya. Sawir guud ka bixi xaaladda siyaasadeed iyo Somaliland meesha ay marayso. Waa meesha keliya oo dadku ayagu intay isku soo baxaan ay madaxweynaha doortaan, ay codkooda xortaa ku doortaan. Tusaale fiican oo ah Soomaalida inteeda kale marka la eego arrimaha doorashooyinka. Soo dhowow.
Waxa weeye, Somaliland labadii sano ugu dambeeyey ee ahaa siba sanadka hadda bishii 10aad la galay iyo kii ka horreeyey, doodo badan baa jiray oo doorashada ah oo dibudhac doorashada. Nasiib wanaag, waxaa dhowr iyo tobanka bisha November, bisha nagu soo socota, ee loo diyaargaroobaya. Waxaana moodaa hadda xisbiga Wadani ugu cadcad yahay oo ay mataqaana beelihii markii hore sameeyey xisbiga Kulmiye oo Jeegaan Galbeed iyo Jeegaan Bari la oran jiray, oo ay ku midoobeen labada beelood ee Habar Awal iyo Habar Jecel, iyagu ay siyaasiyiintoodu ay saxaafadda la wadaagaan ama markasta odayaashooda ka sheekeeyaan, hadda inay la yimaadeen waxa Jeegaan Bari oo unitiga bariga uu midoobi doono. Beesha Habar Jecel ay caddaysay inay Cabdiraxmaan taageerayso, Cabdiraxmaanna uu yahay seniorka ugu sarreeya siyaasiyiinta hadda jira oo golaha wakiilada muddo 10 sana uu guddoomiyaha golaha wakiilada ahaa. Ninka xisbiyada marka hadda jira uu markaa Kulmiye laga reebana, xisbiga Wadani uu muddo dheer jiray ah. Marka xaqiiqda laga hadla, nin diblomaasi ah, af gaaban, aan caban, aan caytamin, dadka reer Somaliland ugu yeelaan midaaye. Marka hadday Somaliland green lineka ku socoto Oo fursaddaas siyaasadeed Cabdiraxmaan la siiyo. Waxaan aaminsanahay aniga Cabdiraxmaan Tuur oo Cabdiraxmaan, laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, labaduba waa laba nin oo waxay ka siman yihiin aniga markaan taariikhdooda aqriyay deganaansho. Ta labaad, Muuse madaxweynaha afraad iyo madaxweynaha shanaad ee Somaliland soo maraya maranaya. Marka Cabdiraxmaan, Cigaal, Siilaanyo, Riyaale, isaga ka shanaad wey. Ka lixaad waxaan u malayn doonaa inay u badan tahay saadaashu, hadduu Ilaahay nabadda ku adkeeyo, inuu Cabdiraxmaan iman doono, sida dee dadku ay majority isku raacayaan. Marka
Arrintaas haddaan u dayno dadka codbixiyaasha u dayno ciday dooran doonaan, siyaasad ahaan shaxda hadda say u taallo sawir ka bixi.
Waxa weye, hadda xisbiyada ayaa kala guuraya. Xisbiga Wadani booska uu ceshanayaa inuu soo noqdo. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga mataqaanaa Kaah ayaa tartan ku wada jira. Maxamuud Xaashi ninka la yihahdo ee cusub ee siyaasiga ah iyo ah.
Maxamed Xaashi ma cusba, long time ku jira siyaasadda Somaliland.
Kolley xisbi ma haysto, daatada xisbiga ma haysto. Xisbiyada qaran waxay u yaqaanaan UCID. Marka UCID si automatic uu ka baxaya meesha u eg tahay. Marka waxaa ma laga yaabaa inay isku soo noqdaan Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye. Marka Kulmiye waxa booska aad isku cirinaya UCID. Marka UCID baa laga yaabaa ama inuu Kulmiye iyo UCID ay saameyn taa lama saala, lama yaraysan karo xisbiga UCID. Marka anigu waxaan aaminsanahay ururadu saasay u badnaan doonaan. Mana garanayo ururka uu waday Axmed Ismaaciil Samatar, magaciisa waa iga ilaaway, Ilays inuu ahaa malanaya Ilays.
Wax noocaas, Hilaac iyo Ilays.
Ilays xisbigaasna miisaan culus uu leeyahay. Waa laga yaabaa in gobollada galbeedka ay codka helaan. Marka doorashada Somaliland waxay ku socotaa iyada oo ay xaaladdu kacsan tahay, oo xisbiga dowladda xukuma hadda Kulmiye ay xaaladdu ku kacsan tahay, oo ah waxuu saxaafadda ka sheega uu waayey, heese suugaan la isku adeegsaday, mataqaanaa isimada intoodii badan ay Cabdiraxmaan u caleema saareen, dadkii dee isimadii la yaqaanay ama odayaashii la yaqaanay.
Laakiin kuwo
Saleebangaal uu ka aamusay.
Taageersan oo arkaynay Kulmiye taageersan.
Ha, Saleebangaal uu ka aamusay. Marka doorashada Somaliland.
Ambassador Saleebangaal adhin, please.
Ha, waxaan sheegay Saleemaan, Saleemaan waa laga raaliyo magac waxa magacaasi waa hilmaan hadal kuma jiro, waa ka xumahay.
Raallina asagoo kama.
Ha, marka waxa weye Xaaji Saleemaan arrintaasi dood kulul baa ka tahay, isagu marar buu soo dhex geli jiray, hadda wuu iska aamusay. Waa hore waxoogaa waxaa moodaa inuu wax tuurtuuri jiray uu ku ahaa. Marka waxaan ka wadaa, haddii madaxweyne cusubada timaado, isbeddel weyn baa Geeska Afrika iman doona. Mana aaminsana aniga in waxyaalaha mataqaana xasaasiga ah ee hadda Geeska Afrika socda inuu Cabdiraxmaan ku degdegayo, oo ay ka mid tahay in Itoobiya lagu aamino deegaan Soomaaliyeed oo la yidhahdo deegaankan wada shaqayn way dhex mari kartaa, iskaashi wuu dhex mari karaa, ee in la yidhahdo militarigiina saldhigay ka siinaynaa Itoobiya oo caga badan ku taagnayn oo 30kii sano maamulku isbedelo, oo ay tahay meel mataqaanaa sida Soomaaliya oo kale ay ethnic iyo qabaa'ile iyo balaa isu haysato. Marka kolley fikirka guud ee Somaliland ka bixin waxa weeye, ilaa hadda waxaa la islahaa doorashada khalkhal bay gelaysaa. Ee hadda waxay moodaa in ay dadka Somaliland go'aansadeen in dadku meeshay badan yihiin iyo deganaanshada la maro, iyadoo saxaafadda xorta ay shaqaynayso, dadka cultureku shaqaynayaan, odayaashu hadlayaan, kulamadu jiraan, la isborobagandeynayo. Marka hadda deganaansha ka muuqata, waxaan u rajeynaya in deganaansha ugu dhamaato.
Waxay kusoo korora doorashooyinka Somaliland, daawadayaal, insha Allahu tacala isha baashada intuu saari doonaa. Ambassador, shirkii saddex geesoodka u dhexeeyey saddexda madaxweyne, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar iyo Eritrea, maxaa kaaga baxay?
Waxa weeye arrintaasi arrin wareer badan bay leedahay. Maxaa dhacay de, Sisi iyo Abiye muddo dheer bay ishayeen arrinta webiga Niil, oo waxa de Suudaan baa ku jirtay, biyaa la isku hayey, daankii la sameeyaa la isku hayey, colaadda way ka horreysay. Okay, Eritrea iyo Ethiopia way dagaalameen. Haddana Abiye markuu yimid 2018 waa la heshiiyey, heshiiskii Geeska Afrika abuurmay oo Farmaajo ku jiray. Hadda heshiiskan Badda Cas khalkhal badan buu leeyahay. Maxaa dhacay? Badda Cas Jordan baa ku jirta, Sacuudigaa ku jira, waxaa ku jira muxuu ahaa dalka Yeman baa ku jirta, Jabuuti baa ku jirta, iyo dalal badan oo mataqaanaa saameyn ku leh, oo ilaa Israa'iil inay meel ka soo gasho malaya badda cas, mataqaanaa, oo ay xaaladdu ay tahay meel xasaasi ah. Marka marinadan Kanaal Suways marin muhiima ka jira Soomaaliya, mataqaanaa faragelin siyaasadeed waxa ku haya dalalka sida Ingiriiska, Maraykanka, Turkiga, Qatar, Imaaraadka. Marka waxa weeye Xasan un baan fiirinayna anunka falanqeyn ahaan. Xasan wuxuu doonayaa inuu helo ciidan loo qalabeeyo ee Masar qalabayso, Eritrea u tababarto. Okay, marka waxa weeye danaha Etoobiya ay ka leedahay, danaha Eritrea ay ka leedahay Soomaaliya, iyo danaha ay Masar ay ka leedahay Soomaaliya, iyo danaha Xasan ka leeyahay heshiiska Eritrea iyo mataqaanaa Masar, intuba waa iska hor imanaya. Maxaa dhacay? Xasan wuxuu rabaa inuu helo ciidan iyo qalab ciidan oo uu ku ilaashado nidaamkiisa dowladnimee jirta. Taa waa garanay. Masarna waxay rabtaa in Etoobiya laga mashquuliyo, oo Etoobiya looga mashquuliyo in jabhada lagu kiciyo, in qoomiyadda Soomaalida ay kacdo, inay qoomiyadda ka hor timaado Oromada, halkaa ay mataqaana culays ka timaado, ay Etoobiya barido Masar, ay tiraa waxay iga jooji webiga laisla dar lasoo wada hadalkii ay Etoobiya ka baxday ay 10-ka sano soo socday dib loogu noqdo. Taa waa garanay. Afawarga muxuu doonaya? Afawarga danaha uu Soomaaliya ka leeyahay maxay tahay? Taa way dadka Soomaaliyeed wax falanqeeya iyo annagu aan garan lahayn. Maxaa dhacay? Annagu Eritrea dhaqaalena lama lihin. Eritrea waa dal aan baarlamaan lahayn, wasiir muxuu ahaa, golo wasiir lahayn, reer wasaare lahayn, lama codeeyo, saxaafadda caalamka ma tagto, dalka si looga nool yahay markaa aragtid. Anuu de Finland aan joogaa, waxaan la kulmaa qaxootiga Eritrea. Wallahi ilaa ma yaqaanaan sida dharka loo dhaqdo, wallahi bilaa ku dhaqto ma yaqaanaan sida mataqaanaa dunida modelka loo isticmaalo ama xamaamyada caalamka loo isticmaalo. Waa dhalinyaro aad dareemaysid, luqad English ma yaqaanaan, qoraallada Laatiniga ma qoraan. Qof kasta weydiiya oo Soomaaliya, been kama sheegayo. Dadkan liigii noloshoodu waa baaba, afkooda luqadoodu ma yaqaanaan. Waa dad aad garanaysid in rootkii ama waxaan leeyahay basic education oo dhan laga baabi'iyey oo mataqaana adduunyada. Marka xaaladaas Xasan hadduu hadda isku dayo inuu hubkeena Soomaaliya, hubkii hadda intii yareed ee macamusleydaheed baa laga joogi laayay, oo meel kasta qabaa'iladii waxay dhigteen isbaaro, hubay isku wadaa. Haddii marka hubkaa dadka hadda Soomaaliyeed aan nidaamka dowladnimo hubka loo keeno, ciidana laga qoro, marka annaka heshiiskaas iyadoo Etoobiya la gaaro wuxuu khatar noogu yahay inaan annaku hubka isku baabi'ino. Maxaa dhacay de? Dadka Soomaali waa faqri, qabyaaladii ilaa hadda way jirtaa. Marka hubkaasi Xasan awood uu ku ilaaliyo, 5,000 lasoo tababaro, hadda uu soo tababarin kariya Farmaajo, 5,000 caawa waxba lagama hayo. Intaa Uganda soo ciidan soo tababar wax lagama hayo. Ilaa 10 cutub oo cutubku yahay 500 oo Gorgor leeyahay waxaa tababaray Turkiga, waxba lagama hayo. Maraykanku Danab ugu yaraan 3000 waa tababar, waxba lagama hayo. Marka dadkaas
Ambassador, maxaa leedahay waxba lagama hayso? Kuwa dagaalka ku jira oo Al-Shabaab habeen iyo maalin hortaagan, soo maaha? Haatana kuwo kala hora la qoraya maalin walba.
Waxaan la qoraya hal wadana ma furi karaan. Waxaan ka hadlaya dowladnimada waxay u baahan tahay Afgooye Baydhaba la mari laaya, Cabdixaafidow. Soo hadda dar soo wadada soo dadka soo way daawanayaan, soo kuma taalo muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Baledogle. Maraykanku ciidamo ma tababaro. Ciidamada hadda aad kamarada dadku laga daawanayaan ma furi karaan, awoodna uma laha dadka Soomaalida reer Baydhabo iyo Xamar inay nabad wadadaa ku maraan, awood ma laha. Marka waxa weye
Laakiin ambassador, waxaa moodaa ciidamadu waxa annaga qurbaha joogna aynu ka rajaynayno iyo xaaladda dhulka taala inay kala fog tahay. Xaalad adag bay ku shaqaynayaan, dalkoodii bay u dadaalayaan, mushaar yar ayay qaataan. Meeshii laga dhiiragelin lahaa inaad tidhaahdid waxba ma qaban karaan, waxba ma samayn karaan, yay dan ugu jirtaa oo ka faa'iiday?
Waxay dan ugu jirtaa hadda waxaan ka hadlaynaa ciidamada integration. Hadda gobolka Bay, Soomaali qabaa'il kasta gobolka Bay ilaa Koonfur Galbeed waa laga helay. Qabaa'ilada Soomaalida waa degaan, deegaanay ku leeyihiin Koonfur Galbeed, Galmudugna waa degaan, Mudugna waa degaan. Haddii xerooyin ciidan laga sameeyo oo ciidamada federaalka ah ee booliiska iyo militarigu ay hadda jidgooyooyinka ay furaan oo la maalgeliyo, ee waxaan ku yidhi ciidamadu waxay ka amar qaataan liiska ciidanka. Xasan Cali Khayre wuxuu dhigay madaxtooyada, ilaa hadda ciidanka madaxweynaha faylkaa haysta. Haddii markaa madaxweynuhu faylkii aanu ku aamini karayn madaxdii maamul goboleedyada, Taliyaasha ciidanku aanay tegeen. Dood baan dhegaysanayay ee laba nin oo siyaasi isku haysteen, oo siyaasi reer Galmudug, reer Puntland ah iyo siyaasi ah federaalka. Wuxuu ku leeyahay Puntland way diideen in ciidamo loo qoro. Puntland reer kastaaba joogaba, Jareerweynaa jooga, Raxaweyn baa jooga, Hawiyaa jooga, Daaroodaa jooga. Ciidanka hadday saraakiisha federaalku tagaan, dadkay qoranayaan, ma qoran qabiil, ma qoran, dadka deegaanka jooga ee Soomaaliyeed baa la qoranaya, oo qof kastoo jooga la qoraya. Waxaa la qorayaa detailkiisii, Baydha baa laga qoraya, Kismaayo waxbaa laga qoraya, ciidamadu waa la isku dhafaya. Marka waxa weye dhibku wuxuu ka taagan yahay oo xaaladda ugu daran waxa weeye haddii hubkii uu gacanta u galo dhallinyaradan maalintii isticmaalaysa 100-ka dollar, because qaad bay cunayaan, sigaar bay cabayaan. Waa ogtay weriye dhan in lagu ciqaabay intaas. Waxa weeye askartu baahi badan bay qabaan, waa runta, ee askartii looma samayn faylkooda in laga dhaadhiciyo inay maamul goboleedyada. Hadda gobolka Bu'aal waa la iska ilaawi. Gobolka Bu'aal wuxuu ka mid yahay gobollada Soomaaliya la ilaaway oo aanba ilaa hadda la isku dayay in dadkaa degan la xoreeyo. Waxaa ka mid a gobollada la ilaaway qaybo dhan oo Galguduud ka mid a waa la ilaaway in laga xoreeyo. Waxaa ka mid a gobolka Bakool waa la ilaaway. Waxaa ka mid a gobol Gadaa la ilaaway. Waa gobollada aan marna la isku dayin, dowladda aanay isku dayin inay Al-Shabaab wadooyinka ka qaado, Baydhabo iyo Xaal bay. Marka waxaan ka hadlaynaa, ka doonayna waa wax saxa, weli Cabdixaafid.
Ambasador Maxamed Caalim, waa kuu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, ambasadorku 2da toddobaad oo soo socdana lama joogo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa uu ku socdaa guriga barakaysan Maka haddii Ilahay yidhaahdo, halkaasuu cumro u tegayo. 2 wiig wixii ka dambeeya ayaan barnaamijkan dib isugu soo noqon doonaa. Ambasador, safar salaame ayaan ku leeyahay. Soomaaliya usoo ducee, ciidamada usoo ducee, qarannimada usoo ducee, ummadda Soomaaliyeedna usoo ducee haddii Ilaahay yidhaahdo inuu Ilaahay dib ummaddan sharafteeda iyo karaamadeeda ugu soo celiyo. Waqtigaa qaaligan waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, safar salaamo.